Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawada laba tiro salabati meel kastoo aad adduunka ka joogtiin, waa arrimaheena. Anaa sheeganaya magacayga, waa ogahay aad xitaa waa sheegi rabtee. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay waalidiinta gabdhahooda ku qasba guur ay rabin. Arrintaas way soo jirtay, way jirtaa weli, ma rabna inay sii jiri doonto, inaan ka hortagnaa rabnaa insha Allah. Waxaa ila soo xiriirtay gabar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ku nool meel ka mid ah Soomaaliya. Gabadha magaceedana sheega marabi, meesha ay degan tahay na sheegana marabi. Gabar Soomaaliyeed ku nool meel ka mid ah Soomaaliya waxaa ila soo wadaagtay qiso iyada haysato oo la rabo in lagala taliyo. Qisada waa soo koobaya. Waxaa igu sheegtay, waxaa igu tiri, waxaa la noolahay familkeyga, khaasatan waalidiinteeda. Waalidiinteeda waxay isbarteen oday ciyaalka xaafadda ah oo kaash ka bato oo yacni dhaq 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 dhaqaale haysta lanka wada, wax kale ma ahan. Marka odaygii way sheekaysteen, kadib waalidiinteeda waxay go'aan ku gaareen in maaragtay gabadhooda ay odaygaas u guuriyaan. Se gabadha igu sheegaysa waaye. Gabadhii waxaa igu jiray, ani odayga oday aa ka helay ma ahan, oday aa ku farxi kara ma ahan, oday maaragtay oo niyadeeda ku jira ma ahan. Yacni waalidkeygaa raba inay ugu khasbaan, anigana weli go'aan ma qaadanin. Marka waxay tiri, walaalo, waxaa rabaa inaan maaragtay aad talo isiisid. Taladaada hadday macquul tahay waa qaadanaa, hadday macquul noqon weysana anaa go'aan qaadanayo. Marka aniga waa la taliyey. Markaa la taliyey, taladeeda way qaadatay gabadhii, way dhageysatay. Waxay igu tiri, maadaama maaragta ay la talis waa ku mahadsan tahay, ma samayn kartaa inaad muuqaal video kasoo duubtid, aad usoo bandhigtid asxaabtaada, maadaama ay jiraan gabdho kale oo anay ila mid ah iyo waalidiin kale oo la mid ah waalidkeyga, si ay maaragta muuqaalkan ay ugu noqoto mid wax noloshooda ka bedeli kara. Sidaas daraaddeeda aa usoo duuba muuqaalkan. Marka gabadhii waxaa kula taliyey, intaa ula talinin ka hor, waxay igu tiri labo arrin aan rabaa inaan sameeyo. Arrinta ugu horeysa waxay tiri inaa familkii dhan aan ka tago oo maaragtay waddanka dhan isaga tagaa, meel kale aado, si maaragta ninkaas u diido darteeda. Qodobka labaad waxaa igu tiri, waxaa jirta wiil maaragta social media iska barnay oo aan sheekeysano oo isaga ii baahan, laakiin ani aan rabin, wax jecel dareen aan u haynin. Wiilkaas aan rabaa inaan jaanis siiyo si aan odaygan uga ordo. Labadaas waxaa igu jira midee maaragtay sameeya. Okay, talada ana aa siiyey iga dhegeysta. Talada aa siiyey waxay ahayd, waxaa ku dhahay, horta waalidkaaga wax kuu taraay mar kasta. Waalidkaagana yacni haddii dan iyo dhaqaalo iyo maslaxa darteeda ay maaragtay ku rabaan inay odaygan kuu guuriyaan, taas yacni wallaahi waa arrin aada u foolxun. Laakiin waxaa ku dhahay, gurigaaga ha ka bixin, familkaaga ha ka tegin, waalidkaaga ha codleenin, waddan kale ha aadin. Odaygaas haddaad diidan tahay, yacni intaad diidin ka hor, horta hadduu kheyr ku yahay kheyrkiis Ilaah ku waafajiyo, hadduu shar ku yahayna shartiis Ilaahay xaggaasa kaa marsiiyo. Sidaasaa ku dhahay. Xoogaa macquul way ula noqotay. Tusaale yar waxaa siiyey, anigaan dhahay maraa Sacuudi joogi jira oo hooyaday aan la noolaay, marmar qaar habeenkii markaa xaafadda aan kasoo daaho ama meel aad maaragtay meel fog aan aado, habarteeda maanta dhan telefon soo diray, waryaa intee joogtaa, ku aabe, soo dhaqso, soo xaro. Yacni welwel ahaa jiray. Waxay isdhehaysaa waalid waa wax dhalay, yacni cunugaaga muxuu ku sugan yahay, waxun muu sameynayaa, yacni problem maa haysto. Anoo wiil ah asaas laga fikroya. Marka ka waran adoo gabar ah, meesha wax weynaa kaaga soo baxa malena. Okay, arrinta labaad yani waxaa ku dhahay, wiilkaas aad sheegaysid ee ku jecel ee social media iska barateen, haddii yacni aad dhehaysid janisi ha kaa soo doonto familkaaga, yacni taas haddii uu kaa soo doonto xataa familkaaga, haddii iyaga qofkaasi ay rabaan in kale, taas aan ma sheegi kari. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa mar kasto sameey waxay waalidkaaga maaragtay ku qancayaan, xitaa haddii adiga aad ka xun tahay oo aad ku qanacsanaynin guurkaas, iyaga dartooda u samee, maadaama ay iyaga ku faraxsan yihiin. Adiga sabar, yacni sabarka aad u wanaagsan yahay, ku sabar noloshaada hadduu Ilaahay sidaas ka dhigay. Yacni waalidkaaga odaygaas dartiisa reerka dhan maaragtay yacni ha uga tegin. Laga yaabo odaygan ay isdhehaysid yacni wax ma kuu qaban karo ama ma kaa farxin karo ama wax ma kuu samayn karo ay isdhehaysid, laga yaabo inuu Ilaahay uu kheyr maaragtay uu kuusoo dhex marsiiyey. Taladaasaa siiyey, gabadha way qaadatay. Marka aniga hadda waxaa rabaa inaan la taliyo waalidiinta. Waalidiinta waxaa ugala talinayaa, fadlan gabdhahaaga ha ku qasbin guur ay rabin, ha ku qasbin. Waxaa laga yaabaa gabadhaada aabbaheeda inaad isku guursateen jecel, xiriir, isfahan oo maaragtay aan la idin qasbin aa laga yaabaa. Marka mar haddii maaragtay farxadda adiga aad kusoo guur qaadatay maaragtay gabadha aabaheeda haddii maaragtay lagu khasbin, waay marka gabadhaada aad nin ugu khasbaysaa dhaqaale dartiisa? Samee gabadhaada waxay ku qanacsan tahay, yacni dhaqaalaha fiirinin, fiiri farxaddeeda fiiri. Hadday ku keento qof maaragtay aa iyadu ku faraxsan tahay oo Maaragtay wax walba u qaban karo oo iimaankeeda uu ku sugan yahay, ugu duco, duco ugu dar, ha qasbin. Iska daa, kan wax makuu qaban karo, kan wax masa ha dhihin. Farxaddaas ay ka helaysa aad u wanaagsan oo wax weyn u ah iyada. Irsaaqdaa kuu soo horta Ilaaha ku irsaaqaayo. Ilaaha laga yaabaa inuu maaragtay dhexdooda barako iyo kheer iyo barwaaqo inuu dhex dhigaa laga yaabaa. Meeshan ubad fiican ay uga dhashaan, iyagaas ku qanacsan ileen. Laakiin haddaad dhehaysid odayow kaale gabadheeda dhaqaale ma haystaa, gabadheeda marta habaatan gabadhaan ahay, haddaad meesha wax kama imaanaya. Gabadha xitaa naftirkeeda waxay qaadaysaa cuqdad gooni ahay qaadaysaa. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay maskaxdeeda ay mashquul badan gasho, ay isku fikirto waay heblaayo qofay jeceshahay aroostay, heblaayo heblaayo heblaayo, adig waay maaragtay lagu khasbaa. Yacni waxaa laga yaabaa dhibaatooyin badan inay meeshaas kasoo wajahdaa laga yaabaa. Xitaa haddii maaragtay guurkaas ay ogolaato laakiin ay ku qalbi furneenin, waxaa laga yaabaa waxyaaba badan oo ninkaas ay ku nacoso inay samayso, inuu shaydaanka tambadiyo, waxyaaba maaragtay anshax dar inay samayso oo ninkaas uga fogaado, waxyaaba maaragtay aan macquul ahayn inay samaysa laga yaabaa. Marka taas ma kul talin lahanin. Sidoo kale waxaa rabaa inaa ula taliyo odayaalka dhalinyarta, wiilasha dhaqaalaha haysta oo gabdhaha duruufta uga faa'iidaysanayo. Dhaqaale wax ma lagu keensado. Yacni gabdhaha aad doonanaysaan ama aad guursanaysaan adig kasbo, adoo maaragtay dhihin ani kaashan kabata intaana kabata, adoo dhihin kasbo. Yacni kalsooni sii, ragnimadaada ku maamulo. Waxaan aad ugu faraxsanay gabadhaan talada iisoo jeedisay. Talada ay gabadhaan iisoo jeedisay qisadeeda markii aan maaragtay dib u fiiriyay, waxyaaba badan ay iga soo baxeen oo aan dad kale ugala talin karo, sida waalidiinteeda in loola talin karo, odayga naftirkiisa in loola talin karo, iyo dadka maaragtay oo tallaabadaas qaadi raba naftirkooda in lagala taliyo. Waalidiinta, fadlan gabdhahiina ha qasbinina. Gabadhaan waa rajinaa inaa muuqaalkan aad daawanaysid insha Allah. Haddii aad muuqaalkan daawatid, ma samayn kartaa waalidkaaga, ma tusin kartaa waalidkaaga fariintaan iyagay ku socotaa? Waalidiinta qaar waxay dhahayaan waqtiga kugu bixiyey, kusoo koriyey, waxbarashada ka fikirey, caafimaadkaaga wax walba kuusoo sameeyey, intaanaa kusoo korinayay, ee maaragtay qofkan ogolow, haddii kale farduco far habaar laba far aa la soo hordhigaa. Waa run, waajibkiina maaragtay waa gudateen, xaqiina lama gudi karo. Abaalka aad maaragtay u gashaan ubadkiina wax lasoo koobi kara ma ahan. Laakiin ha iloobin ilmahaaga iyagana inay adiga xaq kugu leeyihiin, xaqooda ha ku tumanin. Ka farxi, waxay rabaan u sameey, waxay rabaan u sameey. Markaan ku dhaha micnaheed maa wax walba xun inaa u samaysid. Waxay iyaga ku qanacsan yihiin is dhehaysid waxaan dhibaato magu imaanayse, taas u sameey bis, u ogolo. Laga yaabo ilmahaaga inay fikirkooda maaragtay isbedelo oo dad ay la taliyaan ay dhahaan maxaa qofina tahay, maxaa habartaa adooga, maxay saan ku dhahayaan, waxaas adduunku waa la hormar, iskaga tagde, waxaa rabtid samee, gooy xaafad iskaga tag, inta aad kan ka dhac, hebel raac. Macnaa ilmahaaga waxaad maaragtay la talinaayo dad xaasidiin ah oo maaragtay horumarkooda diidan intay ula taliyaan ay duurkaas ku shubayaan. Marka taas intay dhicin, waalidow ka hortag, samee gabadhaada waxay rabto ay iidu ku qanacsan tahay oo maaragtay waxna u tari karo. Iyadan markaas waxay dareemaysaa jacayl waalidnimo oo dhammaystiran. Laakiin haddaa mar walba nin walba dhaqaal wata aa keentid, gabadheeda hoo, kaale adig hoo, gabadheeda hoo, yacni taas business waa business. Waajibka maaragtay iyo xuquuqda ilmaha ku tumatay. Marka waxaan rajeynaa taas maaragtay inay dad badan kabaantoobi doonaan insha Allah. Adiga haddaa dhalinyar tahay, waxaa laga yaabaa arrintan haddaa hadda ka hortegi weyso gabdhahaaga inay ku imaado beri. Haddaa adiga aad diidan tahay inay gabdhahaaga hooyadooda maaragtay ama xaaskaada ay qabtid inay maaragtay taas ay kugu cadaadiso. Marka isku duubnaada, isku noqda, isku mowqif, markaas horumar weyn waa la samayn karaa. Dhaqaalaha qofka maaragtay dhaqaalo yacni gabar wax rabta kuma sii karo. Hadduu wad meel uu geeyey, wuxuu gaday kan uu gaday kan uu gaday, dahab uu dhigay, sana uu sameeyey, kan uu sameeyey. Yacni intaas gabdhaha qaar way ku farxaan, gabdhaha qaarna farxad uma ahan. Gabdhaha qaar waxaa farxad u ah qofka ay iyaga ku qanacsan yihiin inay nolosha la qaybsadaan. Hadduu dhaqaale jirin xitaa waxaa u muhiimsan farxaddaas ay qofkaas la wadaagayaan. Gabdha qaar way jiraan odayaalkaas markay arkaan chance ay u tahay oo dhahay oh fursa ay soo martay oxidon beldaro, mahmaada ugu horreysay oo Talyaani aan maqlaba. Marka gabdha qaar yacni fursadahaasay fiiriyaan, gabdhaha qaar waalidiintooda isku caqli waaye fursaday fiiriyaan, gabdhaha qaarna waxay yaqaaniin dareenkooda, farxadooda, qalbigooda ay maaragtay yani ay follow garayaan. Okay, talada aniga gabadha siiyey haddii ay wax ka khaldan tahay oo wax ka gedisan ah haysid oo gabadhaas wax u tari karo ama gabdhaha la mid ah, fadlan maaragtay commentiga ugu soo qor wixii maaragtay talo aad siinaysid gabdhaha noocaas ah. Laga yaabo taladeeda inay ku filnaa weyso. Waxaa jiro dad maaragtay aniga iga caqli badan, iga fikrad wanaagsan oo hayo talooyin aad u wanaagsan. Laga yaabo dadkaas dadkan hadda fiirsanaya inay ku jiraan. Marka wixii talo ah haysid adan gabadhaas maaragtay la wadaagaysid usoo gudbi. Programkan maanta aad idin soo bandhigan insha Allah waa rajayna inaad ku raaxaysateen. Sidoo kale haddii maaragtay qisooyin aa haysid ay jiraan ku saabsan waxyaabo maaragtay family ku saabsan, waxyaabo nolosha ku saabsan, yacni wixii markaas dadka laga wacyigelin karo waa iisoo gudbin kartaa. Hadday noqoto qisa adiga kuu dhacday waa iisoo gudbin kartaa, igu soo dir.
Emailkan arimahenahajiyo@gmail.com ama Instagram waa ka ah. Waa ku mahadsan tahay. Si kastay aad too dhammaantiin waxaan rajaynaa insha Allah khayr iyo caafimaad, bashbash, barwaaqo, farxad iyo reeran, cumri dheer iyo cibaado suban. Maxaa harsan? Waqtigaaga ka faa'iidayso.